حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر، أرشدهم فيها للخير ونهاهم عن سوء.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, xukmu lmiimu wannuunu almushadadatayni, miimta shadan iyo nuunta shadan xukunka ka dhasha. Si fudud u baro oo ubadkaaga si fudud u bar. Xukmu lmiimu wannuunu almushadadatayni, xukunka miimta iyo nuunta shadan waxaa ka dhalataa gunna. Waxaa waajib ah ama loo baahan yahay in uu qofka sameeyo laba xarako inuu jiido, oo markaasi nuunta iyo miimta shidan laba ilbiriqsi, gunnana waa inuu u sameeyaa. Qaado tusaalooyinkan miimta iyo nuunta. Ugu horeyntii waxaan ku siinayaa miimta, kadib adigoo ku raadso tusaalooyin lamid ah. Kadibna waxaan ku siinayaa nuunta, ku raadso tusaalo lamid ah. Qaado tusaalaha miimta ugu horeyntii. Almiimu almushadada, miimta shidan. Tusaalaha koowaad, thumma. Shidka mar walbo xarafku wuxuu ka dhigayaa in markaasi laba xaraf uu noqonayo, xarafna uu reebmayo, xaraf kalena caadi dhawaaq caadi uu sameysanayo. Thumma gunna ayay yeelatay. Tusaalaha labaad, falammaa. Tusaalaha saddexaad, fa ummuhu. Tusaalaha afaraad, summun. Tusaalaha shanaad, ummiyuuna. Tusaalaha lixaad, aamiina. Raadi tusaale lamid ah, adiguna Qur-aanka ka raadi. Waxaan ku siinayaa annuunu almushadada, nuunta shadan. Kow, inna, annaasi. Saddex, annuuri. Afar, yamunnuuna. Shan, annisaa. Lix, innii. Si fiican u fahan oo ubadkaaga si fiican u fahansii.